Bilowga filimka waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Gunjan, wayna ka duwan tahay gabdhaha kale guud ahaan. Gabadhana waxay jeceshahay ubaxyada iyo waxyaabaha kale ay dumarka isku qurxiyaan. Waxaa kaloo ay jeclayd inay noqoto duuliye diyaaradeed waqtigii ay carruurta ahayd. Sanadkii 1984-ii, iyada iyo walaalkeeda Anshu waxay saarnaayeen diyaarad. Shaqaale ka mid ah diyaaraddii ayaa markii aragtay inay cajisantahay Gunjan ayaa waxay go'aansatay inay ka farxiso Gunjan, iyadoo keentay halka laga kaxeeyo diyaaradda. Markii Gunjan la keenay halkii laga wadaayay diyaaradda, aad bay ula dhacday quruxda iyo qaabka loo wadaayo diyaaradda. Duuliyihii ayayna Gunjan ka codsatay inuu u baneeyo kursiga si ay markaas u wado diyaaradda, laakiin duuliye ayaa iyada u sheegay in marka hore iyada looga baahan yahay inay soo noqoto duuliye. Tani markaasi Gunjan waxay markasta ku aamin jirtay inay maalin u noqon doonto duuliye. Walaalkeedna wax u malayn jiray in riyadeeda aysan marna u rumoobi doonin maadaama ay dumar tahay. Laakiin aabaheeda Anab ayaa markasta niyad u dhisi jiray gabadhiisa, isagoo waqti xadirkaas askari ahaa. Waxuuna goori gabadhiisa, "Gabadheeda, mar uu riyadaada way ku rumoobi doontaa." Si kastaba haatee, waxuu gabadhiisa u sheegay duuliyaha inuu yahay duuliye oo keliya oo uusan kala lahayn rag iyo dumar. Rajada Gunjan oo ahayd inay noqoto duuliye weligeed maysan isbedelin tan iyo markii ay ku jirtay dugsiga sare. Hamigeedana waxa uu waa sidii hore, iyadoo aysan waxba iska bedelin. Dugsiga Gunjan waxa waa mid wanaagsan, waxayna heshay deeq waxbarashe, balse waa iska diiday, maxaa yeelay waxay ku faraxsaneed inay wax ka baratay dugsiga duulista. Wayna niga jabsaneed iyadoo ku wareersan qaabkii arrintani qoyskeeda ugu sheegi lahayd. Laakiin waxaa jirtay gabar saaxiibteeda ugu fiicaneed, taasoo lagu magacaabo Mano. Saaxiibteedii Mano ayaa u sheegtay inay gees iska dhigto oo ay waalidkeeda arrintani aysan ka qarinin, waana inaad arrintaani ku qancisaa qoyskaaga, maxaa yeelay adiga weligaadba waxaad doonaysa inaad noqoto duuliye. Kadibna waxay go'aansatay in arrintani waalidkeeda ay kusoo qanciso, wayna soo baxday iyadoo timid gurigoodii. Laakiin uma aysan malaynin in qoyskeeda ay dabaaldeg u samayn doonaan guusheeda. Waxaana halkaasi dhoobnaa marti aad u badan, iyagoo ugu hambalyeynaya guusheeda. Hooyadeedna ayay aragtay, balse hooyadeeda ma aysan dhegeysanin hadalkeeda. Waxayna hore u soo gashay guriga, waxayna aragtay aabaheedii oo dadka ugu faanaya iyada. Waalidkaaga ha kugu faanaana waa guul ay gaaraan dad yar oo keliya. Aan ku xasuusiyay daawada inoo socodsiy muuqaalka oo noolaa gari muhiim ay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tara, nagu soo biir. Kadibna waxay u timid walaalkeeda Anshu si isaga ula hadasho, laakiin isaga muusan rabin inuu maqlo iyada. Taa badelkeeda wax uu bilaabay inuu walaashiisa Gujan la ciyaaro, isagoo u sheegay martida halkan lagu casuumay in dhammaantood ay faraxsan yihiin. Waxayna Gujan isku dayeysaa inay mar kale la hadasho walaalkeeda. Markaana Gujan ayaa markaas cod sare ku dhahday, "Anaga waxaan doonaya inaan ku biiro dugsiga duulista." Sababtaas awgeed walaalkeeda Anshu iyo hooyadeeda ayaa jikada dhexdeeda ku dhex canaantay. Inkastoo Gunjan waalidkeeda u aaminsan in laga yaabo inaysan marna riyadeed u rumoobin, taa badelkeeda waxay u sheegaysaa in iyada doonayso inay xoogga saarto waxbarashada si ay markaas u noqoto duuliye. Markii Gunjan aabaheeda Anab oo maqlay inay jikada ku doodiyaan, Anab wax u go'aansaday inuu si gaara gabadhiisii ula hadlo. Ninkii Anab baa marka uu fiiriyey riyada gabadhiisa, waxa uu ogolaaday in guusheeda ay ka miro dhaliso. Markii Gunjan midaasi maqasho, waa ay rumaysan weysa inay markaas qorsheedii aabaheed uu ku raacay, waxayna bilowday inay markaas xalfadii ku raaxaysato Gunjan. Markaana sanadkii 1989-kii Gunjan waxay aadaysaa Delhi si ay markaas iga diiwaan geliso dugsiga duulista, iyadoo gacanta ku haysatay darajooyinkeedii wanaagsanaa. Laakiin markuu arkay diiwaangelin inay Gunjan dumar tahay, laakiin diiwaangelin ayaa markaas u bedelay shuruudihii, isagoo markaas u sheegay in iyada looga baahan inay soo barto kuliyadda duulista, waxayna markaas ku khasban tahay inay kasoo qalinjabiso kuliyadaasi. Taas aaweeda Gunjan waxaa dib u dhacday riyadeedii, waxaana lagu qasbay inay soo gasho kuliyadaasi ka hor intaysan iskasoo diiwaangelin dugsiga duulista. Laakiin taas Gunjan maysan ka dhigin mid ka quusata riyadeedii. 3 sano kadib Gunjan waxay soo dhammaysatay kuliyadeedii, shahaadadeedii ayay markaas soo qaadatay si ay u bixiso shuruudaha, iyadoo markaa dadaal buux u gashay sidai ku buuxin lahayd shuruudaha. Laakiin waxay la kulantay qarashka diiwaangelinta, kaasoo aad qaali u ahaa. Waxayna markaa dhex timid waalidkeeda, iyadoo markaa arrintaas u sheegtay. Hooyadeeda waxay u sheegtay inaysan suurtagal lahayn inay markaas la helo lacagtaas intaas la eg, iyadoo sheegtay in lacagtaas lagu bixin karo oo keliya ay gurigoodii la iibiyo. Markii ay ku jira ereyadaasi sii maqasho, waxay sii kordhinaysaa niyadjabkeeda. Isla markiiba Anab iyo qoyskiisa waxay markaana warqad joornaal ah, taasoo kasoo baxday wargeeska, waxaana lagu sheegayay in la furi doono duulimaadka diyaaradaha cirka Hindiya, taasoo Gunjan u horseedaysa inay haysato fursad dahabi ah, iyadoo markaasi ka mid noqon karta ciidamadaasi. Waxbarashadana waa ay sii wadan kartaa, isla markaana waxay shaqo ka heli doontaa ciidanka cirka. Markaana Gunjan iyadii hooyadeeda aabaheeda waxay markaan isku raaceen inay markaas ciidamadaasi ka mid noqoto si ay markaas riyadeeda u rumayso. Markaana Gunjan waa ay soo baxday iyadoo markaas ka qayb qaadanaysa tababarkii, waxayna markaasi qaaatay tababarkii iyadoo markaas imtixaankeedii gashay. Waxaana jirtay su'aalo macalinka weydiinaya ardayda, laakiin su'aalihii si saxan ayay ugu jawaabtay. Isla markiiba ardaydii waxaa markaana wareys ka qaaday macallimiinta si ay markaas u hubiyaan natiijadooda. Maalintii xigtay Gunjan waxay la kulmaysaa tababarihi halkaasi, isagoo markaas u sheegay in iyada dhaafi waysay shuruudaha jireed, waxayna noqotay 7 kilomitir oo culaysa iyo 1 sentimitir oo ka gaabantay halkii la rabay. Shuruudahana markaana waa ay ku dhacday, waxaana markaas la siiyey raacfaan si ay markaana waqti u soo qaadato si ay markaas soo buuxiso shuruudaha. Iyadoo markaas aad ugu murugootay diidimadaasi daraaddeeda, waxaana go'aansatay inay gurigeeda aado.
Waxayna soo raacday gaari, iyadoo markaan ugu dambeyd u timid waalidkeedii, aad ayayna u murugsaneed. Aabaheed ayaa sidoo kale midaas aad ula murgay. Subaxdiina isaga ayaa u yimid, isagoo markaas u sheegay inay wax walba hagaagi doonaan, waxaana markaas u keenay qoraal ku qornaa wargeeska. Laakiin Gunjan aad bay u niyad jabtay, iyadoo markaas ku laabatay hurdadeedii. Waxayna aad ugu murugsaneed dhibaatadan kaligeed iyada ku dhacaysa, maxaa yeelay iyada markasta waxay jeclayd inay noqoto duuliye. Laakiin aabaheeda ayaa markaana go'aansaday inuu markaan iyada exercise siiyo. Salaadii subax waa ay baxeen si ay markaas exercise soo qaataan, waxayna bilaabeen inay markaas jimicsi sameeyaan. Waxuuna bilaabay inuu orosiiyo, isagoo markaas cabiraya kilogaraamkeeda. Aabaheeda waxa uu bilaabay inuu markaas gabdhiisii tababaro si ay markaas u gaarto riyadeeda. Waxayna markaas qaadatay tababar badan si ay markaas u buuxiso shuruudaha. Aabaheeda ayaana midaas kala qayb qaatay. Intaas kadib waa ay soo baxeen, iyagoo markaas u yimid diiwaangeliyihii. Diiwaangeliye ayaa markaas ku yidhi, "Miyaad buuxin kartaa shuruudihii?" Waxayna markaas ku tiri, "Haa, hadda waan buuxin karaa." "Oo maxaa soo samaysay?" ayuu ku yidhi. Waxayna markaas ku tiri, "Jimicsi badan iyo orod badan ayaan soo galay, anigoo markaas aad u soo daalay." Diiwaangeli ayaa markaas soo waday, isagoo markaas saaraya meel si markaas iyada lagu tijaabiyo, wuxuuna markaan ogaanaya cabirka gabadhaani. Intaas kadib waxay usoo baxday bannaanka, iyadoo markaas aan ogeyn natiijada. Waxaana markaan loo sheegay Gunjan inay markaan ugu dambeyntii ka gudubtay tijaabadii. Aad bayna ugu farxday arrinkaas, iyadoo markaas aabaheedii habsiisay. Maalintii xigtay Gunjan waxaa markaan u bilaabanaya tababarkeedii, iyadoo markaasi qaadanaysa tababar aanan caadi ahayn. Waxaana tababar la qaadanaya askar aad u tiro badan, waxayna markaas u tababaranaysa si aanan caadi ahayn. Intii ay tababarkeeda ku jirtay, qoyskeeda ayaa halkaas ugu yimid, waxaana sidoo kale ku jira walaalkeedii Anshu, kaas isagana askariga ahaa. Waxayna markaan u dhowdaa inay heradeeda u rumowdo. Sidoo kalena aabaheeda ayaa salaan u saartay, maadaama uu isaga ka dambeeyey inay guushaani soo gaarto. Maalinta xigtay waxay aragtay ardayda oo wada safan, kuwaas iyada soo fiirinaya, maxaa yeelay iyada aad bay u soo dahday. Wayna soo dhaqaajisay, iyadoo markaas la kulantay macallinkii. Waxaana markaas u sheegay inay markaas iyada diyaar garowdo oyna soo qabaysato. Wayna soo baxay iyadoo markaas timid musqusha, waxayna markaas dareentay musqulahan ay yihiin musqulihii ragga. Laakiin isla markiiba si ay isku diyaarisay, iyadoo markaas soo carartay si ay markaas u tagtay garoonka. Waxaana markaas looga baahnay inay duuliso diyaarad si ay markaas exercise halkaas ugu qaadato. Waxay markaas duulisay diyaaraddii, iyadoo markaas aad u daalan. Intaas kadib markay fasalka yimaadeen, waxaa markaan loo sheegay inay diyaaradda si qaldan u duulisay, maxaa yeelay waxaa ku jira degdeg badan. Maalintii xigtay Gunjan waatan iyadoo kaligeeda kursi fadhisa, waxayna markaana ka fikiraysa wixii beri qaban lahayd. Laakiin beri kabtanka ayaa bilaabay inuu markaas la duuliyo diyaaraddii, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaas yimaadeen fasalkaasi markaas loola siiyey casharadooda. Waxayna markaana bilaabeen inay qaataan casharadooda. Sidoo kalena kabtanka ayaa markaas bilaabay inuu la wado diyaaraddii si uu markaas ugu badbaadiyo shilka. Diyaaraddan waxay ahayd mid helicopter oo keliya. Si ay diyaaradda u wadeen, waxay markaan ku dhex dejiyeen jasiiradda dhexdeeda. Arrintaasna aad bay ula yaabtay Gunjan, waxaana weli socday tababarkeedii, iyadoo markaas lagu tababarayo diyaaradaha. Waxayna markaas wadaysay diyaaradihii iyadoo markaas si foojigan, waxaana laga xeeryahaa indhaha si ay markaas diyaaradda si habsame leh ugu kaxayso. Intaas kadib waxaa markaa loo dhiibayaa diyaaradda, iyadoo markaas bilowda inay diyaaraddii kaxayso, waxayna markaana si habsame leh u kaxaynaysaa diyaaraddii. Arrintaasna aad bay ugu faraxday Gunjan. Iyada keliya ayaa markaana gabdhihii oo dhammaa ka soo gaartay heerkii ugu dambeeyey, kaasoo lagu noqon karo duuliye. Waxayna markaana lahayd Gunjan rajo wanaagsan. Maalintii xigtay iyada ayaa markaas loo sheegay inay casharka iyada leedahay, waxaana laga rabaa inay ardayda cashir siiso. Waxayna markaas hortagaysa ardayda, iyadoo bilowday inay markaas cashirka u sharaxdo. Laakiin wiil ka mid ah ardayda, kaas lagu magacaabo Sheekar, ayaa bilaabay inuu la jeediyey khudbaddii, iyadoo markaas kabtankii oo ka qayb ahaa ardayda. Waxayna markaas bilaabeen su'aalihii lagu weydiiyey in markaas habsame uga jawaabaan, laakiin su'aalihii qaar ka mid ah ay markaasi qaldeen. Kabtanka ayaa markaasi bilaabay inuu ku qayliyo, isagoo markaas ugu qaylinaya si aan caadi ahayn. Intaas kadib maalintii xigtay waxay u imaanaysaa kabtanka, iyadoo markaas u sheegaysa in markaan iyada ay doonayso in la siiyo fasax. Laakiin kabtanka ayaa midaas kasoo horjeestay, isagoo markaas u diiday in markaas iyadoo fasax siiyo. Maalintii xigtay gaar ayaa lagu soo qaaday iyagoo la keenay stationka si markaas loogu dhammaystiro tababarkooda. Waxaana markaan loo sheegayaa dhammaan tababarkii iyagu dhinnaa. Markaana Gunjan waalidkeeda waxay joogaan guriga, iyagoo markaas TV ka daawanaya deegaan lagu weerarayo dad diyaarado. Aad bayna arrintaas ugu murgeen. Laakiin Gunjan iyo walaalkeeda Anuush waxay joogeen halkaasi, iyagoo markaas labadoodii wada sheekaysanayay. Laakiin intay sheekaysanayeen halkaas ayaa lagu soo weeraray. Anuush waxuu bilaabay inuu markaan walaashiisii badbaadiyo. Markaana Gunjan waxay soo raacaysaa diyaarad. Intay diyaaradda saarneedna diyaarad kale ayaa laga gubay, iyadoo markaas ay ciidamo burcadda soo weerareen. TV-ga ayaa markaas laga sheegaya in ciidamada cirka ee markaan xaalad xun iyaga soo wajahday, waxaana soo weerartay burcad iyagoo markaas doonaya inay baabi'iyaan. Waalidkii Gunjan arrintaas aad bay ugu fikireen. Ciidamada militarigana waxay markaana ku holanlayn inay markaas burcaddaasi ka hortagaan. Markaana Gunjan waa ay soo cararaysa, iyadoo soo qaadanaysa diyaaradeeda si ay markaas cadow ugu difaacdo ciidamadii militariga ahaa. Si ay markaana diyaaradda u waday, waxay markaan ka hortagaysaa ciidamadii militariga ahaa, iyadoo markaas doonaysa inay ciidamada militariga garab siiso. Waxayna markaana Gunjan isku dayaysa inay markaana degto, Laakiin midaasi macquul maysan ahayn. Laakiin walaalkeeda ayaa markaas la joogay taliyihiisa, waxaana markaan loo sheegay Gunjan inaysan halkaasi gudaha usii gelin, maxaa yeelay taliyaha militariga ayaa halkaasi ku xayiran. Laakiin Gunjan waxay samaysay geesinimo, iyadoo markaan halkaasi gudaha u gashay, waxaana markaa halkaas kasoo badbaadinaysaa taliyihii, iyadoo markaas soo saaraysa diyaaraddeeda. Laakiin qori ayaa laga soo daba riday, laakiin qorigii waa ay ka badbaadiyay iyadoo markaasi kaashatay duulimaadkeedii. Waxayna markaan ugu dambeyntii soo badbaadinaysaa taliyihii, iyadoo markaasi keentay xerada ciidamada. Midaas aaweed Gunjan waxay noqotay mid aad loogu sharfo xerada ciidamada, maadaama ay soo badbaadisay taliyihii, iyadoo markaan dhammaan ciidamada ay bilaabeen inay markaas sacbiyaan. Sidoo kalena walaalkeeda ayaa markaasi bilaabay inuu salan u saaro, isagoo markaas ku yidhi: "Walaasheedii howlkar ayaa tahay, hadda kadibna waxaa tahay duuliyaha ugu sarreeya adduunka." Waxayna markaas u timid aabaheeda, iyadoo markaas habsiisay, maadaama ay markaan dhammaystirtay riyadeedii duulista. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan midka xiiso badan kulmi doono, sidaasaynu baadiino.